Qoyska hooyo Farxiyo Xuseen oo ah hooyada afarta carruur ee mataanaha ah ku dhashay halkan oo ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ayaa saaka waaga waxa ugu bariyey nabad iyo caafimaad. Waxaana maanta soo booqday wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan. Wasiirka ayaa waxa uu qoyska uu ku soo booqday qaybta sida gaarka ah ee qolka caafimaadka oo ay kaga degan yihiin isbitaalka hooyadii dhallaanka, halkaas oo ay ku sugan yihiin qoyska hooyo Farxiyo iyo xaajigeeda. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu warbixinno uu ka dhegaystay maamulka isbitaalka, waxaana uu si gaar ah u waraystay xaaladda caafimaad ee hooyo Farxiyo ee Xuseen. Intii uu halkan uu ku sugnaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ee Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu booqday qaybta iminka ee lagu daryeelayo xaaladda caafimaad afarta carruur ee mataanaha ah oo si gaar ah ee qayb gaar ah ee loogu diyaariyey isbitaalka hooyadii dhallaanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd wafdiga ee wasiirka agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka, Fartuun Shariif. Wasiirka caafimaadka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashada maanta ee uu soo booqday qoyska hooyo Farxiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si gaar ah iskaga xilsaari doonto xaaladda caafimaad ee carruurta afarta ah ee mataanaha ah.
Waxaan u imaadnay halkan maanta booqasho isbitaalka Banaadir. Waxaan kusoo booqannay qoys Soomaaliyeed oo Ilaahay uu siiyey afar caruur ah oo caafimaad qabta uu siiyey. Inaan u hambalyeyno, garab istaagna aan u muujino ayaan halkaan u nimid oo aan usoo booqannay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allahu tacaala, caruurtaasi kuwa soo barbaara, caafimaad, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo, dadka iyo dalka diinta anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Qoyska maa hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaba in ayagoo caafimaad qaba gurigooda nabad ugu noqdaan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan in qoyskaasi garab istaag loo muujiyo, la garab istaaga, waayo afar caruur ah oo hal mar dhalato, qoys dan yar ah, culays badan ayaa kusoo kordhay. Marka koowaad annagoo farxadda la qaybsanayno una hambalyaynayno, haddana waxaan ka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago qoyskaas, sidii mas-uuliyaadkaas caruurtaasi ay u gudan lahaayeen lagu garab istaaga ayaan ugu baaqaynaa. Marka hadda waxaan annaga waa soo booqannay, mas-uuliyiin kalena kolley waa soo booqan doonaan hadduu Ilah yidhaahdo. Waxa weyn hadda ma aragtay uma keenin, laakiin hadiyad yar oo sambal ah ayaan u keenay. Insha Allah ummadda oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaag u muujiyaan qoyskaas, la garab istaaga.
Hooyo Farxiyo Xuseen ayaa waxa ay ka mahadcelisay booqashada wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan iyo sidoo kale taageerada uu muujiyey. Waxaana ay sheegtay hadda in xaaladda caafimaad iyada iyo carruurteeda ay wanaagsan yihiin.
Waa hamaljeynaa, waa ku mahadsanyahay intay isoo baaqda, ajir Allah ka sii, waa niimahadii ali.
Hooyo Farxiyo Xuseen oo ah hooyo 30 jir ah ayaa Ilaahay waxa uu ku arsaaqay afarta carruur ee mataanaha ah. Hadda xaaladooda caafimaad waxa ay yihiin kuwo aad u wanaagsan, waxaana weli lagu daryeelayaa halkan aan ku suganahay oo ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdisrashka, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.